War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn culus saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta ayaa la sheegay inuu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Hawaii, taas oo la xaqiijiyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagula eegtay weerarka dhanka diyaaradaha. Duqeynta ayay dowladdu sheegtay in lala eegtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo xilligaasi ku sugnaa deegaanka Hawaii ee Shabeellada Hoose, kuwaas oo qorsheynayay weeraro kala duwan inay geystaan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xubnaha la duqeeyey oo ka mid ahaa Al-Shabaab uu ka mid ahaa shaqsi lagu magacaabo magaciisa lagu soo koobay Mucaad, kaas oo ku sugnaa tuulada Hawaii xilliga duqeynta halkaasi ay ka dhaceysay, sida ay xaqiijiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeynta dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay wax khasaara oo intaa ka badan ma aysan dhicin marka laga tago ee dhimashada halkaasi nin oo Mucaad lagu soo koobay magaciisa iyo sidoo kale xogta kale ee khasaaraha ka dhashay. Gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa meelaha ugu badan oo duqeymaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay ka fuliyaan, iyadoo dhinaca kalena guulo dowladdu ay ka sheegato duqeymahaasi.